Ninkii shalay lagu eedeynayey corruptionka iyo musuq maasuqa inuu maantana ka soo horjeedsado ictiraafkii. Si faahfaahsan baan uga hadli doonnaa arrimo badan oo ku saabsan inaanu xisbiga Kaah daacad ka ahayn Somaliland ictiraafkeygana waanu ka hadli doonaa.
Runtii xisbiga Kaah ma sido. Waxaa kugu daliila sida Xasan Sheekh Maxamuud uga xanaaqay ictiraafka Somaliland inuu Maxamuud Xaashi xisbiga Kaahna uga xanaaqay. Waa isku duruuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ah maalin Isniina waxaanu soo gebagabaynay wadahadal muddo noo socday xisbilxaakimka dalka talada dalka haya ee Waddani, annagoo ahayn garabkii ama madaxdii iska casishay xisbiga Kaah. Waxaa soo idlaaday wadahadal muddo noo socday madaxda iyo hoggaanka xisbiga Waddani oo madashan ku sugan maanta. Waxaanu isla garannay oo aanu ku gunaanadnay wadahadalkayagii in qodobadii ama waxa weeyaan heshiiskii dhankayga ka yimid in xisbigu nala qaatay, in wejigii koowaad ee wadahadalku uu dhammaaday oo ah inaannu waxa weeyaan heshiinay xisbigii Waddani saanan ka mid noqonnay. Intii qodobada heshiiska wixii dhimanna, haddii Allaha awoodda le oggolaado, aanu isla garannay hoggaanka xisbiga Waddani in la dhammaystiri doono ama sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiri doono, hadday noqoto hirgelintii heshiiska iyo hadday noqoto munaasibaddii weyneyd ee xisbigu ku soo dhoweynayey garabkan. Waxaanu isla qaadannay isfaham buuxana aanu ka gaadhnay in waxa weeyaan heshiiskaasuu noqdo mid midho dhala oo sidaa ku guulaystay, sidaana ku dhaqan galay. Waxaa nasiib darraa in shacabka Somaliland ay maanta u caddaatay xaqiiqdii aanu ku dhex aragnay xisbiga Kaah, in xisbiga Kaah aanu la duruuf ahayn shacabka Somaliland, in xisbiga Kaah gacan qarsooni ay ku dhex jirto. Waxaa nasiib darraa in ictiraafkii Somaliland shan iyo dhowr iyo soddonka sano ay baadi goobaysay inay maanta buriyaan ay beeneeyaan, in safaaraddii ugu horraysay ee rasmiya ee waddanka Israa'iil waxa weeyaan Somaliland ay ka furato, safiir buuxa oo extraordinary ambassadorna la magacaabo, waxay ka dhigan tahay inaanay oggolayn guusha iyo horu socodka iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa ku soo baxaysa xantii ahayd inaanu xisbiga Kaah ka shaqaynayn qarannimada Somaliland, inaanu daacad ka ahayn ictiraafka. Soomaalida waxay ku maahmaadaa macal cune muuqan doone. Maanta waxay caddeeyeen inaanay la dareen iyo duruuf ahayn shacabka Somaliland. Hadday isleeyihiin ku xumeeya madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Waddani, waxay ka baydheen dariiqii dhowr iyo soddonkaa sano halganka loogu jiray iyo yoolkii iyo ujeedkii hadafkii loo socday. Waxaan maanta ta'kiidinaya dareenka weyn ee ka soo baxay xisbiga Kaah oo ah mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo mu'asasaadkiisuba inaanay ka turjumayn rabitaanka shacabka Somaliland. Waa nasiib darro weyn nin maanta dalka madaxweyne ka doonaya berri oo nabarro badan iyo boogo badan iyo iimo badan leh, oo ay ka mid tahay waxyaabihii aanu iibgeyn kari weynay Maxamuud Xaashi, anigoo ahaa afhayeenkiisii, shacabka Somaliland way u cuntami weyday ninkii shalay lagu eedeynayey corruptionka iyo musuq maasuqa Inuu maantana ka soo horjeedsado ictiraafkii. Si faahfaahsan baan uga hadli doonnaa arrimo badan oo ku saabsan inaanu xisbiga Kaah daacad ka ahayn Somaliland ictiraafkeygana waanu ka hadli doonnaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wddiin. Maanta oo halkan aan joogno ay tahay bishii 29 bishii Juun, sidaa uu sheegay afhayeen Xasan, waxaa soo gebagaboobay wadahadalkii garabka xisbiga Kaah ka soo beydhay ama ka soo digarogtay iyo xisbiga Waddani. Wadahadalkii u socday baa soo gebagaboobay. Waxaa ku soo dhammaaday guul, isfaham, isafgarad taariikhiya. Runtii waan uga mahad celinaynaa inay runtii garteen, garwaaqsadeen, kana yimaadaan xisbi kala socda una yimaadaan xisbi la wada leeyahay oo Somaliland oo dhanna ku midaysan tahay. Xisbi ahaan waan soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay hogaamiye Qabyo Tiro oo hogaaminaya garabka xisbiga Kaah ka soo digarogtay, sidii hufnaanta iyo karaamada ku dheehnayd ee lexjecladu ku jirtay ay wada hadallada dhinacooda ugu soo bandhigeen, dhinaca Waddanina runtii u aqbalay, layskuna qaatay. Afgaradkaas guul buu ku soo dhammaaday, waanu naga soo gebagaboobay. Sida la wada soconno, xisbiga Waddani ma kala tagaan dadka cidda ay wada hadlaan. Nimankan maantaan soo dhoweynaynaa xisbiga Kaah waa abqariyiintii iyo lafdhabartii xisbiga Kaah ee runtii hormoodka ahaa ee soo saaray. Waxaan runtii aada uga xumahay xisbiga Kaah oo shalay isagoo madal ka hadlaya hambadii iyo hadhaagii yareed oo u dambaysana urursanaya kelmado dhiilla ah meeshaa ka sheegayey. Waxaa runtii foolxumo ah, dhinacna ammaan aan runtii uga jeedinaya hogaamiye Qabyo Tire sidii wacnayd ee uga hadlay isagoo xisbiga ka ahaa ictiraafkii Somaliland madaxweynaha qaranku keenay ee laga raacay ee xisbiga Kaah ka xanaaqay. Maxaad uga hadashay ictiraafka? Iskumaynaan ogeyn. Muwaadin buu ahaa, qarankiisii baa guulaystay, xukuumaddiisii baa guulaysatay, dowladdii dalkiisaa guulaysatay, shacabkiisi iyo himiladii wuxuu hogaaminaya baa guulaystay. Waxa lagu canaantay oo Kaha ku soo kala dhinteen, maxaad guusha qarankani gaadhay uga hadashay? Waan kugu bogaadinaynaa hogaamiye, afkaartii wanaagsan iyo hadalkii wanaagsanaa iyo laxjeclay dalkaad u qabtay baa xisbigii Waddan la timiday. Shalay Maxamuud Xaashi waxa uu yidhi waxaan ka xunnahay isbeddelkii dalka loogu baaqay in aanu dhicin. Waa nasiib darro oo waxyaabihii qabyo laga raacay weeyaan. Waxa uu Maxamuud runtii aanu isbeddel u aqoonin ictiraafka Somaliland gaadhay. Somaliland wax ka weyn oo isbeddeloo gaadhi lahayd ictiraaf miyuu jiraa? Ma jiro. Waxay u oomanayd wuxuu ahaa ictiraaf. Maantana ictiraafkii baynu runtii haynaa. Ilaa hadda xisbiga Kaah kamuu hadlin, wuu cambaareeyey, wuxuu ku tilmaamay inuu qarankii jar ka dhacay. Shacabka Somaliland waxaan u soo bandhigaynaa afkaarta xisbiga Kaah maaha afkaartii Somaliland lagu hogaamin lahaa, afkaartii Somaliland meel wada lahaydna maaha, himiladii shacabka Somaliland ay xambaarsanaydna runtii xisbiga Kaah ma sido. Waxaa kugu daliila sida Xasan Sheekh Maxamuud uga xanaaqay ictiraafka Somaliland inuu Maxamuud Xaashi xisbiga Kaahna uga xanaaqay. Waa isku duruuf. Waxaa leena qarankuu soconayaa, isbeddelkiina waa dhacay, horumar baa dhacay, waxbaa la dhisay, wax badan baa la qabtay. Dee waan sheegi doonaaye, waan ku faani doonaaye, laakiin Maxamuud maanta waxaan ku murmaynaa war maxaa laynoo ictiraafay iyo waa layna ictiraafay waan ku murmaynaa. Xisbiga Kaah aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa garabkan oo runtii yimiday meel qowlku sugan yahay. Annaga iyo idinku maanta waanu suganna xisbiga, hoggaankayga waad ka mid noqonaysaan, annagaad naga mid tihiin, annagaad hogaamaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.